Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay ka digtay in la weyneeyo lana xuso curashada sanadka cusub ee 2020-ka, kaasi wakhti yar oo saacada ay ka harhsan yihiin. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo warbaahinta kula hadlay gudaha xarunta wasaaradda diinta iyo awqaafta ee magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay kana digay in la xuso lana weyneeyo curashada sanadka cusub ee 2020-ka, kaasi wakhti yar oo saacada ay ka harhsan yihiin. Waxaana wasiirku uu faray ganacsatada hoteelada kala duwan ee caasimadda iyo sidoo kale gobolada Somalilandba inaan lagu qabanin munaasabado lagu xusayo laguna weynanayo curashada sanadka cusub ee 2020-ka. Waxaana wasiirku faray laamaha amniga, gaaran ciidamada, inay ilgaara ku hayaan goobaha lagu qabanayo munaasabadaha xuska sanadka cusub. Waxaana wasiirku sheegay inka wasaarad ahaan ay u diyaariyeen sidii ay ugu hortegi lahaayeen goobaha iyo sidoo kale munaasabadaha lagu qabanayo curashada sanadka cusub. Waxaana wasiirku shacabka iyo guud ahaanba ummadda reer Somalilandba uga digay inay isugu soo baxaan weyneeyeenna xuska sanadka cusub ee 2020-ka, kaasi oo saacadaha fooda inagu soo haya curan doona.
Wasaaradda diinta iyo waqaafta ee dalka Somaliland inay maalmaha munaasabadaha caalamiga ama ay jiraan ama maarata waxyaalo runtii dadka looga digay ay jiraan, sida xafladaha ee kala duwan ee dadka qaar ugu diyaar garoobayaan inay u sameeyaan sanadkan cusub ee miilaadiga ah oo aan sanadkii islaamka ahayn, sharciyanna aanay bannaanayn in loo dabaaldego, waayo dabaaldegeennu waa laba maalmood, ciidda fidriga oo ciidda Carafo iyo ciidda maxaan ku soonfureed ayuun baynu dabaaldegnaa. Inta kale waa munaasabaad maxaan ku rahday aan Ilaahay subxana watacaala amrin ama maxaan ku diintan aan ka mid ahayn, waana si kala daran yihiin kuwa idinku inagu aanu samaysano, ama ha la yidhaahdo maxaan ku rahday waa maalintii qaranka, ama maalintii dib u soo noqoshada dowladda Somaliland iyo qarannimadeenna, ama maalinta calanka, ama maalinta maxaan ku rahdaa haddii ku leeyahay dee maalin gaar ninku leenahay inagu aynu samaysanay, way ka xukun duwan tahay waanay ka sahlan tahay maalmaha kale ee laga dayanayo maxaa dadka diimaha kale ka soo jeeda. Oo mathalan sida sanadkan cusub ee miilaadiga ah wuxuu ka soo jeeda dhalashadii Nebi Ciise ayuu ka soo jeedaa, dee dad kiristaana ayaa lahaa, innagna Ilaahayna ma fariinay inaynu u dabaaldegno oo aynu weyneyno sida dadka qaar u weyneynayaan. Marka waxaan uga digaynaa bulshada Somaliland sida caadiga ahayd inay maalin caadiya ka soo qaataan oo maalmaha Ilaahay ka mid ah, maalmaha Ilaahay ka mid ah oo aan lagu wareerin laguna dawaqin soo jeed iyo isaga dhexoo 12-ka saacadood markay isbedesho in sawaxan iyo buluug leyd iyo maxaan ku dhahdaa meelo kale iyo damaashaad gaara loo sameeyo, waayo diinteennu ma ogola. Waxaanu leenahay walaalayaal, habeenka caawa ah yaan loo dabaaldegin, yaan laga dhigin waa munaasabad aynu leenahay oo islaamku leeyahay, waa munaasabad diin kale ay leedahay weeye oo ay samaysteen iyaguna. Teenana ka qurux badan diinteennii wanaagsaneyd baynu haysanaa. Waad maqlaysa, waxa weeyaan qorshaha nooga yaalla inaan la ogolayn ee la joojiyo xafladaha aan Ilaahay soo dejinin amba aan Ilaahay inoo ogolayn. Intaasaa ku filan diinteenna ayuun.